Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlisiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo gashay xaalad cusub oo weji kale oo siyaasadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka Kenya oo kulan xasaasiya ku yeeshay Addis Ababa. Kenya oo dib u furaysa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Booliiska Kenya oo xiraya Naasir Cige oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed loona haysto eedeymo kala duwan. Mucaaradka oo mowqif adag ka istaagay dhacdadii ugu dambeysay ee is-hortaagga lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble, sheegana inay qaadanayaan go'aano adag. Aqoonsiga Somaliland oo diidmo adaga la kulmay mar kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Mowqif adag ayay gaareen mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo magacooda uu yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay kulanka laga hor istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay uga qaybgalayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay uga hortegayaan falalka noocaas oo is-hortaagga lagu sameynayo tallaabooyinka ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan dalka. War-saxaafadeeda ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ujeeddada kulankoodu uu u ahaa diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si looga baaqsado, ayay dhaheen, firaaqa dastuuriya oo ku yimaada dalka Soomaaliya. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in ay halis ku tahay arrinta tallaabada ee dowladdu ay qaatay khilaafka ka taagan doorashada iyo sidoo kale go'aanka gaaristeeda, balse waxa ay walaaca xooggan ka muujiyeen tallaabooyinka amniga la xiriira ee lagu beegsanayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amnigu ay warqada soo saareen, kuwaas ay ku sheegeen inay ku muujinayaan in garoonka diyaaradaha ay jirto xilli la geli karo iyo qaab lagu geli karo, taasoo u muuqata in si weyn looga hortegayo iyaga kulamada ay qabsadaan xilliga hameenkiya. Waxaa sidoo kale ay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo danaha siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka intii uu ka shaqey lahay danta guud ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si la yaab leh kulamo ula qaatay madaxweynaha hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda xilliga kan ka mid ah xildhibaanada dalka, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa dhacdadii ugu dambeysay ee ku qabsatay gudaha magaalada Muqdisho wuxuu si cad uga raaligeliyey ra-iisul wasaaruhu sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in ujeedka ay arrintaasi u dhacday marnaba aysan qusaynin arrin siyaasadeed, balse ay tahay arrin ka timid dhinaca amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha oo ay ku sugan yihiin hay-ada caalamiga iyo dowladaha ajaanib ah xayndaabkiisa la doonayo in ammaanka la sugo, dowladda federaalkana ay mas-uuliyad adag ka saaran tahay. Sida daraaddeedna, sida ishaacisay wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay tahay dhammaan in u hoggaansamaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse, iyaga oo ah hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaysan xilligan tallaabo ka duwan midda ay hor istaageen aysan ku samayn karin gegada diyaaradaha, sidaa daraaddeedna uu yahay sharciga laga soo saaray dhinaca amniga ee garoongalista wixii ka dambeeya 11 saac mid dhammaan ay u saman yihiin siyaasiyiinta dalka. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan inuu qabsoomi karayo shirka golaha ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo si toosa uga qeybgalayay shirar doora oo ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho maalmo kooban oo ay ku sugan yihiin ayaa muujiyey dareen adag oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono in shirka lagu qabto goob ka baxsan madaxtooyada.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in go'aan looga gaaro masiirka dalka, halka loo jahaynayo qaabka ay u noqonayso doorashadiisa iyo guud ahaanba siyaasadda mustaqbalka la xiriirta dalka inuu ka dhacayo go'aanadiisu xarunta madaxtooyada, halka kooxaha mucaaradku ay culays xooggan ka muujinayaan, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana khalkhal dhinaca ammaanka oo ay istusiyeen kadib ay ka dalbadeen AUSSOM inay siiso ciidan si gaara ammaankooda u ilaaliya. Xilligaana dhammaan waddooyinka laga soo gala iyo hoteelka ay ku sugan yihiin waxaa ku sugan ciidamada AMISOM ee si toosa iyagu u waardiyeeya gegida diyaaradaha eeryadiisa, gaar ahaan xarunta Xalane. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku qaatay gudaha Addis Ababa inta uu socday shirka Midowda Afrika, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulanka la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta Jamhuuriyadda Kenya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa mideynta iyo sidoo kale mudnaan siinta wadajirka labada dal si ay si mid ah ay u wajahaan una horumariyaan nabadda iyo amniga gobolka, iskaashiga xuduudaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku adkeeyey in la ilaaliyo muhiimadda ay leedahay dardargelinta ilaalinta daris wanaagga iyo sidoo kale wadajirka iyo ka wadatashiga aayaha la xiriira dhinaca amniga ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa dib u furi doontaa xuduudkeeda ay la wadaagto Soomaaliya bisha Abriil, ku dhowaada 15 sano kadib markii la xiray sababa la xiriira weeraro ay geysteen kooxaha ka dagaalamayay gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Qorshaha dib u furista ayaa hore loo shaaciyey sanadkii 2023, balse weerar kale ayaa dib uga dhacay gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in go'aanka dib loogu furayo labada marin ee xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya lagu sameeyey qiimeyn rasmi ah oo ku saabsan isku socodka dadka sanado badan, isaga oo qiraya in ay xilligan kordhinayaan ciidamada hubinaya cidda soo gelaysa xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago falal amni darra oo ka dhaca gudaha Soomaaliya ama ka dhaca gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale weli qabta dareena inay suurtagal tahay in dalkeeda gudihiisa ay wax ka dhici karaan kadib furitaanka xuduudda. Madaxweynaha ayaa qorshahan ku dhawaaqay xilli uu booqasho ku tegay magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ah. Ma ahan wax la aqbali karo muwaadiniinta Kenya ee Mandera inay ka go'doomaan eheladooda iyo dariskooda Soomaaliya sababo la xiriira xanibaadda muddo dheer saareed xuduudda Mandera, ayuu yidhi Ruto. Waxa uu rajeeyey in dib u furista xuduudka Soomaaliya iyo Kenya uu sare u qaado ganacsiga xuduudaha, isu socodka dadka, ayna horseedo barwaaqo iyo wadajir dalalka oo idil. Sanadkii 2015-kii ayay dowladda Kenya bilowday dhismaha derbi dheer, kaasi oo ay ka dhistay xuduudda dhererkiisuna uu yahay 680 kilomitir, si looga hortago khataro ay suurtagal tahay in wax lagu gaarsiiyo ammaanka dalka Kenya. Balse mashruucan ayaa la hakiyey ku dhowaad 3 sano kadib oo la dhisay oo keliya 10 kilomitir. Kharashka loogu talagalay derbiga in lagu dhiso ayaa la sheegay inuu gaarayay 35 milyan ilaa 26 milyan oo euro. Dhanka kale, booliiska Kenya ayaa xabsiga dhigay Naasir Cige oo ku eedeysan arrimo dhowr ah. Qoraal ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in 37 jirka haysta labada dhalasho ee Soomaaliya iyo sidoo kale Australia lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta xilli uu ka soo degay diyaaradda Kenya Airways. Naasir Cige ayaa lagu qabtay Terminal 1 isaga oo ka yimid Australia soona maray magaalada Johannesburg.
wuxuuna saarnaa diyaaradda Kenya Airways. Booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay dabagal ay ku hayeen ninkan, waxaana ay sheegeen inuu ku calaamadeysnaa digniin la xiriirta xakameynta socdaalka, taasi oo lasoo saaray 30-ka Janaayo 2026, iyadoo lala xiriirinayo kiis inuu lacago badan ku helay qaab khiyaano been abuur ah. Markii lagu baaray saldhigga booliiska ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa lagu wareejiyey saraakiisha DCI si loo sameeyo baaritaano dheeraad ah, iyadoo oo weli ay socdaan baaritaanada lagu hayo Naasir Cige. Ayaa muuqaal soo duubay, kaasi oo ku sheegayo in xarigiisa uu yahay mid la xiriira dhinaca siyaasadda. Booliiska Kenya waxa uu ka dalbaday inaysan marnaba qeyb ka qaadan isaga dhibaato gaar ah oo ay u geysanayaan, sida uu sheegay, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sal iyo raatoona lahayn. Aqoonsiga Somaliland oo diidmo adag la kulmay mar kale. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika oo kulan ku yeeshay Addis Ababa ayaa si adag u cambaareeyey aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Golaha ayaa muujiyey diidmadiisa aqoonsi kasta oo la siiyo maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay aqoonsi kasta oo laisku dayo in la siiyo laguna dhaawaco madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dalka Soomaaliya inay tahay mid aan la aqbali karayn. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa lama taabtaan, ayuu yidhi golahu. Waxaan si adag u cambaareynayna una diideynaa aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland, taasi oo dhaawac ku ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waa gobol ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Kulan heer wasiira oo ka dhacay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ayaa lagu caddeeyey in cidna aysan lahayn awoodda sharci oo ay ku beddesho adduunka shuruucda ka jirta, sidoo kalena ay weerar ku soo qaado xubin ka mid ah Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa si cad loogu sheegay in tallaabo kasta oo noocaasa oo ay qaadaan qaar ka mid ah dowladaha dunidu ay muujinayso kala fogaansha iyo sidoo kale burburka sharciga oo lagu qaadayo shuruucda caalamiga ee u taalla dunida. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Badar, oo guddoominayay shirka golaha, ayaa ka digay isku day kasta oo dibadeed oo wax lagu yeelayo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Midowda Afrika ay waajib ku tahay in saldhigyada milatariga ee xooggan ay xoojiyaan gudaha dalka Soomaaliya si looga hortaga, ayuu yidhi, in ay tilaabo khalada ay ka dhacdo badda cas, taasi oo ku tilmaamay inay xadgudub weyn ee ku noqon doonto madax banaanida dalalka ay ka dhexayso badda cas iyo sidoo kale faragelin qaawan arrintaasi oo ka dhacaysa gudaha wadamada Geeska Afrika. Beder ayaa sidoo kale xaqiijiyey taageerada joogtada ee Masar ay u hayso midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay tilaabo kasta oo la qaado ay si adag ula socdaan, ayna ka hortegayaan cid kasta oo falal amni darraha ka fulinaysa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isugu yimi shir deg deg ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayay gebi ahaan ku go'aansadeen inay kaga qayb galaan shirka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu madashay inay golaha kula yeelato Muqdisho, xilli ay soo baxayeen warar isdaba joog ah kuwaasoo ku aadan in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Waxaa jira kulamo doora oo dhex maray qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dalbaday inuu kulamo gaargaar ah uu la qaato hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, inkastoo taasi aysan weli suurtagelin. Balse madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aqbalay inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyagoo ka wada hadlay sida ay suurtagal u tahay qabsoomidda shir loo wada dhan yahay lagana soo wada saaro waxa ay ku jirto danaha dalka iyo badbaadintiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weli wada dadaalada uu ku doonayo sidoo kulamo gaargaar ah ula qaadan lahay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo kulamo xasaasiya la galay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed, oo shir uu doonayay inuu uga qayb galo gudaha garoonka ay ka celiyeen ciidamada ammaanka, kadib markii la sheegay inay arrintiisi ku soo aaday xilli la sugayay ammaanka cidda gelaysa iyo cidda ka soo baxaysa garoonka diyaaradaha.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda kale ee Golaha Mustaqbalka, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu sheegay inuu diyaar u yahay qabsoomidda shirka, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli aan wax ka bedelin go-aankeeda ku aadan halka uu ka dhacaya shirka, waxayna dooneysaa inuu shirku ka qabsoomo gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay in xilliga kan dowladda federaalku aysan diyaar u ahayn inuu qabsoomo shirka, waxaana ka mid ahaa dadka qoraaladaasi soo dhigay baraha bulshada Kofi oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Kofi ayaa sheegay waa wax aad looga xumaado dad xiranaya wadooyinka, diidan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodku inay ku adkaystaan in loogu tago halkii iyagu ay ka arriminayeen. Mana suurtagelaysa taas ilaa iyo wax laga bedelay, ayuu yidhi Kofi, aragtida ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xoogaha laga helaya waxay xaqiijinayaan inay door bidayaan inuu shirku ka qabsoomo gudaha aeroboortka, halkaasi oo ay sheegeen inay tahay meel ammaan ah ayna ku aamini karaan amnigooda. Inkastoo ay haystaan ciidamo xoogan oo ay la soo galeen magaalada Muqdisho, haddana ammaankooda xilliga kan kalsooni darro ku timid awgeed, iyaga nafsad ahaantooda ayay dalbadeen in AUSSOM ay si gaar u ilaaliso ammaankooda inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ereyada aeroboortka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhaca dalka. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad.